Awliya, Ilaahay waxaan ka baryaa goob khayr iyo barako badan, ummaddana aad iyo aad u anfacda. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Awgeed weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa meeshan ka barwaaqaystay ee alxamdulilah aan maanta gargaarkan weyna uu ka soo baxay. Waxaan ugu baarigayaa inay bartaa aan ka bilaabay iyaduna ay ka bilowdo oo ay maanta iyadna bartaa ay baarigo ayaan ugu baarigaynaa.
Waxaan aaminsanahay fakar saxa ayuu ka bilaabmay, dadkii saxdahana waa bilaabeen, Ilaahna waxay la kaash magaca keliyaba dee aad ka garan kartaan inuu maaragtay khayr soo wado. Halkii dhakhtar Okombi ku barakoobay weeye. Faaduma, adna waxaan hubnaa inaad ku barakoobi doontid.
Dadkeenna xanuuno nooc badan, nooc kasta leh ayaa dhib ku haya. Marka waxaan rajaynayaa in, moogtahay, maxaan ku dhahdaye, ay noqoto xarun cusub oo aragti cusub iyo daaweyn cusubba la timaada, quruxdan ay leedahay hadhowna insha Allah waxaan rajaynaya ka muuqato.
Madashan caawa ah waxaan iskugu imanay xafladda daahfurka ee Awliyo Medical Center. Awliyo Medical Center waa xarun caafimaad oo loogu talagalay inay bixiso adeega caafimaadka ee asaasiga, gaar ahaan daaweynta iyo ka hortagga xanuunada in badan lala noolyahay sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo keliya xanuunka. Waxaa kaloo ay daaweynaysaa caabuqyada kala duwan ee ku dhaca neef mareenka, dheefshiidka, kaadi mareenka iyo maxay heday iyo neerfaha. Awliya Medical Center waxaa kaloo adeegyada ay bixinaysa waxaa ka mid ah daaweynta iyo ka hortagga xanuunada dhimirka iyo xanuunada maanka. Sidoo kale waxaan bixinaynaa, maxay ahayd, adeegyada caruurta, hooyooyinka iyo dhallaanka.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala marka Allah barakeeyo, Ilahay ha barakeeyo, niyadana wanaajiya insha Allahu tacaala. Niyada u wanaajiya. Qofka hadduu niyadana wanaajiya, xalaal la miirto, Ilahay subxana wa tacala waa uu barakeynaya. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum.
Maxaan ku dhaha, xaruntan waa magacaaba Awliya, waa iska awliyeysan tahay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, waa duco uun. Ilaahay ha barakeeyo. Meel ha noqoto moogta ummadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeygaba wax weyn ku soo kordhisa, ummadda wax u qabataa. Dadkeenna xanuuno nooc badan, nooc kasta leh ayaa dhib ku haya. Marka waxaan rajaynayaa in, moogtahay, maxaan ku dhahdaye, ay noqoto xarun cusub oo aragti cusub iyo daaweyn cusubba la timaada, quruxdan ay leedahay hadhowna insha Allah waxaan rajaynaya ka muuqato.
Caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo amaan imaado xafladdan furitaanka ee ay Dhakhtar Faaduma ku furanayso xaruntan, iyadoo xarunta loogu magac darayba awowgeeda Awliyo, oo aad iyo aad aan dee u garanayo xaafadda iyo meeshay ka soo jeediyo iyo cidda tahayba. Inantaan adeerku ahay horta aad bay igu mahadsantahay maanta inay dib ii xasuuso goobtan oo ahayd goobtii aan ka bilaabay ama aan ka furnay dhakhtarkii ugu horreeyey la odhan jiray Ugbaad 2000 iyo 2000 oo buuraa ayay xilligaas xilligan waxaan ka bilownay. Marka waxaan qabaa waa meeshan ka barwaaqaystay ee alxamdulilah aan maanta gargaarkan weyna uu ka soo baxay. Waxaan ugu baarigayaa inay bartaa aan ka bilaabay iyaduna ay ka bilowdo oo ay maanta iyadna bartaa ay baarigo ayaan ugu baarigaynaa. Runaantii waanu ku boorinaynaa, waananu baarigaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa arrintaas, waananu garab istaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay goobtan waa goob dhakhtar ah oo aasaaskii lagugu qabanayo, iyadoo ay noqonayso meesha ugu horreysa ee aad u baahan tahay inaad markaa caafimaadkaa kula socoto si joogtaa, iyagoo laab casriga sameeyey, dawo tayalana keenay, dhakhaatiir wax baratay ama soodaha kusoo bartaan ama Hargeysaba ku bartaane. Waa koox dhan ilmo Carab oo iyagu kala wada duwan oo mid walba waxeeda ay isleeto. Marka waxaan leeyahay kii ilkaha ku jira oo saaxiibkayga maankaa ku jira, maanankay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay halkaa ka baariga, halkaa ka wada, waan idin garab taaganahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ka soo qayb galo xaruntan cusub ee bartamaha magaalada Hargeysa laga furayo, Dhakhtar Faaduma iyo walaalaheed tiimkaana ay ku fakereen. Markaan xoogaha u noqday, waxaan aaminsanahay inay taladii saxda ku furantay, waayo maanteeta dalkeenna qofka xanuunsan waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar weyn iyo, maxaan dhahaa, meelaha waxa lagu qala iyo meelaha qalabka waaweyn yaallaan iyo inuu ka soo bilaabo, laakiin caalamku saa uma fakero. Caalamku waxa weeye qofku horta marka ugu horeysa qofka bini aadamkaah waa wax wax dhaqaajiya, qoyska isagaa dhaqaajiya, mujtamaca isagaa dhaqaajiya, qaranka isagaa dhaqaajiya, bini aadamka o dhan isagaa dhaqaajiya. Marka qofkan caafimaadkiisa waa inuu leeyahay fayl u furan, gaar ahaan xanuunada waktiga dheer socda sida macaanka, sida dhiigkarka, sida thyroidka, sida beer xanuunka, sida maaragtay Jones, waxyaalaha fara badan.
Marka qofku isagoo aan u baahan dhakhtar weyn oo qalab iyo kharash fara badan kaga baxaan ayuu wuxuu yeelan karaa goob guri oo kale ah oo talada laga siiyo waxa u wanaagsan. Dawo keliya maaha, nolosha qaabku u bedelayo, cuntada qaabku u bedelayo, talada qaabku u yeelanayo. Marka siyaasadda caafimaadka ee caalamku maanta waxay xoog saaraan, tala saaraan in la xoojiyo qeybta qofku uu kaga hortegayo dhibaatooyinka. Laakiin markuu soo dhaco ee sariirta la saarayo ee emergencyga la geynayo, waa mar qofkii uu xanuunkii ku dilaacay ama uu habaysmi waaye. Marka waxaan aaminsanahay fakar saxa ayuu ka bilaabmay, dadkii saxdahana waa bilaabeen, Ilaahna waxay la kaash magaca keliyaba dee aad ka garan kartaan inuu maaragtay khayr soo wado. Halkii Dhakhtar Okombi ku barakoobay weeye. Faaduma, adna waxaan hubnaa inaad ku barakoobi doontid.
Taasoo maxayde ah goob aad ka helayso caafimaadka asaasiga oo dhammaan dhammaystiran, oo packagekiisu dhammaystiran yahay, iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan caafimaadka asaasiga, dhiigkarka hadday noqonayso iyo xanuunada kaleba, iyo farmasigii iyo laboratorygii oo ah goob kugu soo dhoweysay waxyaabahaasoo dhan. Adeeg wanaagsan aad ka heli doonto insha Allah. Waa lagu soo hagaagi doonaa goobtaas, halkaasoo ay furteen dhakhaatiir u dhalatay Somaliland, ah dhalinyartii waddanka iyo dalka iyo dibadda wax ku bartay. Oo xaruntu waxay leedahay qeyb kasta. Kusoo dhowaada dhammaan cid kasta oo u baahan adeegyada.